Khayraadka uu dhigay jannada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi taa ha loo borotamo, wax loo borotamo taasaa ugu khayr badan. Marka shay loo tartamayo loo borotamayana waa in la helo garoon lagu borotamo. Haddii farda hadda la orodsiiyo ama la borotansiiyo, mayaadiin baa loo baahan yahay. Ramadaanta ka hor in qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisto inuu Ramadaan gaadhsiiyo oo idhahdo allaahuma ballignaa fii Ramadaan, ahaan ama hal jis ama saddex jis, inuu maalintii tasbiixda iyo dikriga iyo tahliisha iyo takbiirta uu intaasoo jeer uu maalintii yidhaahdo. Jadwalkaasina kama hor imanayo waxa weeyaan oo la odhan maayo waa shay aan sharci ahayn, bal waa sharci weeyaan. Waayo qofku waa shay, shayga markaad jadwalaysato eed wardi ka dhigato iyo markaad shayga aduu u qabanayso uun si markaa madax bannaani ah oo aan jadwal ku xidhnayn isku mid ma noqonayaan. Kan waad ku xisaabtamaysaa. Waxaa kaloo rasuulku yihi sankiisu ha boodhoobo qofka Ramadaan u soo gasho oo aan loogu dembi dhaafin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Amaa bacd, waxoogaa kooban ayaan insha allahu aan ka hadli doonaa isticdaadka iyo diyaargalowga dayfka kariimka oo inagu soo aadan iyo sidii qofka muslimkii uu ugu diyaargaroobi lahaa. Waa cujaalo yaroo ka horeysa uun wixii as'ile ah, ma aha axkaamu siyaam. Ramadaan waa mayaadiinta ama meelaha lagu borotamo oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina amray in khayrka loo borotamo. Adduunkana waxaa lagu jiraa waa musaabaqo iyo borotan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey naciimka iyo khayraadka uu dhigay jannada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi taa ha loo borotamo, wax loo borotamo taasaa ugu khayr badan. Marka shay loo tartamayo loo borotamayana waa in la helo garoon lagu borotamo. Haddii farda hadda la orodsiiyo ama la borotansiiyo, mayaadiin baa loo baahan yahay. Waa inay garoon ay helaan ay ku borotamaan. Haddaba khayrkuna marka lagu borotamayo mawaasim buu leeyahay, mawaasim alkhayraat. Waxaa ka mid ah shahru Ramadaan almubaarak, soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo idcaamkeeda iyo khayraadkeeda oo dhan. Waa mawaadiinta lagu borotamo oo laga rabo qofka muslimkiihi inuu ka dhigto miidaanu tasaabuq. Marka taasi waa qof kastoo muslima inuu isticdaad iyo diyaargalow uu sii qaato si uu khayrkaasi uga qeyb qaato. Waxaa kaloo ka mid ah Ramadaanta ka hor in qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisto inuu Ramadaan gaadhsiiyo oo idhahdo allaahuma ballignaa fii Ramadaan. Qaladna kuma jiro oo la odhan maayo qofka dee ajashiisu way qadaran tahay inuu sidaa yidhaahdaa xaggii ajasha iyo xaggii qadarka ma waxbay yeelaysaa? Maya, Ilaahay baa subxaanahu watacaala ayaa ku shaqale xilliga adu aad adduunka ka tegayso, laakiin adugu waa inaad Ilaahay weydiisato si muusimkaa khayrka qaba aanad uga qadin ood uga qeyb qaadato. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray allaahuma baarik lana fii Rajab wa Shacbaan waballignaa fii Ramadaan. Ramadaanna Ilaahuna gaadhsiiye. Qofka Ramadaan ka qeyb qaata iyo qofkii ka hor intaan Ramadaan soo gelin ee kownkan ka tegey, dee farqi weyn baa udhexeeya. Kan ka dambeeyey intee camal buu kala dambeeyey, intee khayr buu qofkaa dabadi shaqaystay. Marka waxa weeyaan Waa shay miisaanka xasanaadkaaga kuugu biiraya oo dad badan oo walaalaha ah aanay soo gaadhin, tii hore ay nala soomeen, tanna way naga maqan yihin. Adigana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku soo gaadhsiiyey adigoo caafimaad iyo amni ku jira. Marka waa nicamka waaweyn ee ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo. Taasina waa qodob. Waxa fiican qofku inuu sii samaysto takhdiid ka horeeya ama jadwal waxa la yidhaha ayaa jira. Jadwalkaasina waa arrin aada iyo aada u qiimo badan oo wanaagsan, si qofku aanu ugu dhicin fawdo ama aanu wakhtigiisu uga baabi'in, inuu jadwal samaysto bisha Ramadaan, jadwalkaas uu kaga faa'iideysto cibaadada uu markaa bisha Ramadaan uu qaban doono. Jadwalkaasina culimmadii hore mushaaraday ku magacaabi jireen. Waxaa kaloo qaarkood odhan jireen muxaasabatu nafsi, oo qofku waa inuu yidhaahdo tusaale ahaan bisha Ramadaan waa inaan intaasoo jeer Qur-aanka aan dhammeeyo oon khatimo, waa inaan adkaarta iyo tasbiixda iyo dikriga Ilaahay intaasoo jeer aan qabto. Umuurahaasoo dhan buu jadwalaysanayaa. Shayga ugu qiimaha badan le marka qiyaamka laga reebo oo taraawiixdiisa iyo tahajudka marka laga yimaado, qiraa'atu lqur'aanka ayaa ugu fadli badan, waayo waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi lqur'aan. Marka qofku inuu jadwal samaystaa waa shay muhiim ah oo laga maarmaan. Jadwalkaasi culimmadii hore ama salafu saalix joogtay ka dhigan jireen, oo bilo gaara ama maalmo gaara gaar kuma ahayne, joogtuu ahaa. Qofku hadduu shayga joogto ka dhigtana wardi baa la ydhaha, wardi baa la odhanaya. Waad arkaysaa in sanadka oo dhan dadka qaarkood ay wardi mucayana leeyihiin, inuu maalintii laba jis akhriyo tusaale ahaan, ama hal jis ama saddex jis, inuu maalintii tasbiixda iyo dikriga iyo tahliisha iyo takbiirta uu intaasoo jeer uu maalintii yidhaahdo. Jadwalkaasina kama hor imanayo waxa weeyaan oo la odhan maayo waa shay aan sharci ahayn, bal waa sharci weeyaan. Waayo qofku waa shay, shayga markaad jadwalaysato eed wardi ka dhigato iyo markaad shayga aduu u qabanayso uun si markaa madax bannaani ah oo aan jadwal ku xidhnayn isku mid ma noqonayaan. Kan waad ku xisaabtamaysaa. Ilaa dadka qaarkood marka ay jadwalkaasi maalmaha qaarkood uu ka khalkhalo ama uu si ka noqdo, waxaad arkaysaa inuu maalintaasoo dhan qofkaasi uu nooc uu dareemayo cajsiya, waayo wuxuu qabanayay baa sidiisii u dhici waayey. Haddiiba laakiin safar iyo xanuun ka hor yimaado, waa loo qorayaa, oo arrintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala halkiisa way uga qorantahay jadwalkaasi inuu taa markaa samaysto. Laakiin bisha Ramadaan oo keliya inaan ku ekayna waxay inta badan waaqica innagu aan ku noolnahay ayaa sidaas ah, oo waxaan iska nahay dad ramadaaniyiin ah. Ramadaaniyiin waxa weeyaan waa qof ku eg uun shahru Ramadaan keliyaata, laakiin xilliyada kale aan sidaa u danaynin cibaadada. Laakiin salafu saalix way naga duwanaayeen oo joogtay ka dhigan jireen. Waxaa kale oo laga rabaa qofka muslimka inuu go'aansado bisha Ramadaan inuu ka faa'iideysto. Casmi waa inuu la yimaado iyo go'aan qaniimadaasi si uu uga qayb qaato, oon la ogeyn in sanadka dambe ay ku soo mari doonto, aanad war ka hayn, sida dad badanoo walaalahayaba ay kii horena inala joogeen kana ay ugu maqan yihiin. Inaad maalmaha kooban ee Ilaahayba uu ku magacaabay ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan weeye, fara ku tiris. Xilligay soo gasho waxaad arkaysaa iyadoo si dhaqsaa kolkiiba u baxaysa. Marka inuu qofku uu casmi sameeyo oo go-aan uu la yimaado ka faa'iidaysiga uu ka faa'iidaysanayo. Waxaana ku jirta Leylatulqadri oo 10-ka dambe ah, oo Ilaahay uu ku magacaabay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood oo culimmadu ay ku qiyaaseen 84 sannadood iyo dhowr bilood ayay ka khayr badanta. Laba jeer hadduu qofku tusaale ahaan cumrigiisa uu helo, dee waa 100 iyo dhowr iyo 60 sannadood nin cibaadaysanayey weeyaan ayay u dhigantaa. Sanawaad ka badan qofku hadduu helana way uga badanaysaa, waayo cumriga ummaddani waa cumri xadaysan weeyaan, oo.
Waa kii rasuulku lahaa: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, wa qaliilun man yujaawisuhunna, inta dhaaftaana way yarta. Ama ummadihii kale dee acmaartooda aad bay u dheeraan jirtay. Marka Ilaahay mawaasimtaasuu inagu kabay oo cumrigeennii uu ku adkeeyey. Waxaa kaloo la rabaa fiqigiisa inaad barato ood cilmi u yeelato, fiqu siyaam, maxaa soonka kaa jebinaya, soonka lagugu leeyahay sideed ula dhaqmaysaa ama aada u qalaynaysaa, cidda xanuunsan sidee bay soonkiisa ka yeelaysaa, iyo umuuro badan oo kolle fiqu siyaam ku tacalluqa inuu qofku aqoon u yeesho, sababtoo ah Ramadaan waa rukniga saddexaad, waa rukniga afraad ee arkaanulislaamka marka laga yimaado shahaadateynka iyo salaada iyo sakada. Waa rukniga afraad ama waa rukniga shanaad oo xajka laga soo hormariyaa. Xadiisku intaba wuu ku yimid, xaju wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyt wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Walida culimada qaarkood markay fiqi ahaan ka hadlayaan, sida Imaam Albukhaari oo kale, xajkuu soo hormariyey, soonkana uu dambeysiiyey, waayo xadiiska riwaayaadka qaarkood baa saa u kala hormarinaya. Marka ruknigii shanaadna waad ka dhigi kartaa, ruknigii afraadna waad ka dhigi kartaa, laakiin waa rukni arkaanta islaamka ka mida. Idan rukni arkaanta islaamka ka mid a oo aanad garanaynin wuxuu ku buraayo iyo wuxuu ku asaxayo, dee jahli lagugu cudurdaari maayo. Inaad barataa waa kugu waajib wey. Oo wixii waxaa la dhahdaa fiqiga islaamka, wixii daqaa'iq ah oo masaa'ilka sicaabka aadka u adag, dee culimadaas kale, laakiin adigu inta cibaadadaadu ay ku asaxaysaa waa kugu waajib bay dhahdaan culimadu. Inta kalena waa fardulkifaaya. Marka waa inaad intaa aad kala socotaa, waa arrin muhiim ah. Waxaan kusoo khatimaynaa xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo Abi Hureyra uu rasuulka ka wariyey, xadiiskaasoo ahaa: raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya, waraqima anfu rajulin dakhala calayhi ramadaanu uma insalakha qabla an yukfara lahu, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: sankiisu ha boodhoobo, oo waa ducaa, ducaaun calayh, waa la habaaraya, oo qofku kolka uu kufuus sanka dhulka daro oo kalea looga jeedaa, waa qof ay dhibi ku dhacday, sankiisu ha boodhooba baa layidhi. Qofka inta laygu soo hadal qaado aan igu saliyin buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo waa qeybtii salligii rasuulka calayhi salaam. Waxaa kaloo rasuulku yihi: sankiisu ha boodhoobo qofka Ramadaan usoo gasho oo aan loogu dembi dhaafin, waayo waa shahru lgufraan, waa shahru gufraan dunuub. Markaa waana kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis ku lahaa: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan kaca, waxaa looga jeedaa qiyaamka salaatu leylka iyo taraawiixda, hadduu labadaba isku darana waa khayr, hadduu mid keliya ku ekaadana way ka gudaysaa. Labadaba qiyaamu leyl baa la ydhaa. Qofka bisha Ramadaan qiyaamu leyl la yimaada iimaanan waxtisaaban, labadaa shardi baa ku jira, isagoo rumaysan inuu Ilaahay ku waajibiyey ama uu sunno kaga dhigay oo ay acmaasha wanaagsan ee Ilaahay ka abaalinaya ay tahay, waxtisaaban Ilaahayna ajri kaga raadinaya, wuu rumaysan yahay inuu Ilaahay arrintani cibaado xagga Alla ka timida inay tahay, wuuna rumaysan yahay in Ilaahay uu ka ajri siinayo, oo ixtisaab wax kale uma qabanayo, cid kalena waxba kagama rabee, Ilaahay buu ajri kaga doonaya. Labadaa shardi qofka laga helo, wuxuu rasuulku yidhi: gufira lahu maa taqadama min dembihi. Walo fiirso, dembigiisii hore waa la dhaafayaa. Dembigaana culimmadu waxay dhahdaan wixii xuquuq bini aadmiya uun maahina, wixii kale waa lagu dhaafayaa, waayo maad waa min alfaad alcumuum, maa taqadama baa lihi, wixii hore ee uu sameeyey waa loo dhaafaya. Idan fadliga intaa la-eg baad ku galabsanaysaa. Markaa bisha Ramadaan ninay u soo gashay oo ka faa'iidaysan waayo, dembigiisii la dhaafi waayey, sankiisu ha boodhaba buu rasuulku. Xadiiska waxaa kaloo ku jirtay qofka labadiisii waalid soo gaadha midkood ama labadoodaba oo iyagana markaa waxa weeyaan aan loogu dembi dhaafin, ee isagana raqima anfuhu, sankiisu ha boodhoobo.
Xadiiskana waa xadiis xasana la ydhaha xagga darajadiisa, walow aqwaash ay ku jirto mararka qaarkood xagga sanadkiisa, waa xadiis xasan ah. Calaa ayi xaal, waxa muhiim ah dayfka soo socda in la soo dhoweeyo. Soo dhoweyntuna aanay noqonin dee iftiin iyo anwaar iyo sida inta badan caalamul islaamiga iminka ka soo hadhay in laydh miidhan dhulkan ku xidhno, laakiin wax alla wax acmaalo aynu kala hortegayna aanay jirin, balse waa in casiimo iyo go-aan lagala hortago oo la soo dhoweeyo. Intaasaan uga dhigayay muqadame ahaan mowduuceenna. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.